بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Waxaad si taasoo nagala socotaan TV-ga Xidig oo uu ka socda barnaamij diini ah oo ay marti inoogu yihiin culimo, insha Allahu tacaala. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaa barnaamijkan marti inooga ah sheekhana Sheekh Abu Talxa oo uu fadhigiisu yahay dalka Turkiga. Xaqiiqatan Sheekh Abu Talxa waa ka kaaftoon yahay in la tacriifiyo, ummadda Soomaaliyeedna si fiican bay ula socdaan barnaamijyadiisa diiniga ah. Waxaa kale oo marti inooga ah maanta, insha Allahu tacaala, sheekhana Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali oo isaguna fadhigiisu yahay dalka Turkiga. Dhammaan, insha Allahu tacala, culimada waan soo dhaweynaynaa. Waxaa isna marti inooga ah barnaamijka maanta, insha Allah, sheekhana Sheekh Cabdinuur Bashaash oo ah imaamka markaska Iqra ee magaalada St. Cloud. Isagana dhammaan soo dhawaada, culimo.
Jazaaka Allahu khayran, waa dhowna.
جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Jazakum Allahu khayran, sheekh. Culimo, waa mahadsantidiin. Waqtiga oo aad u gaaban iyo culimada Turkiga joogta oo waqtigu uu hayo oo afurkii aad u dhow yahay, insha Allah waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena qaybtiisa koowaad waxaa inoogu qoran Sheekh Faadil Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali oo ka hadli doona fadliga Qur'aanka iyo bisha Ramadaan. Sheekh, tafadal, jazaak Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo dadkana casuumay, ummaddana dhegaysanaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan toos u guda galo mawduuca la ii diray oo ah Ramadaanka iyo Qur'aanka iyo xiriirka ka dhexeeya, Qur'aanku waa kalaamullaahi caza wajal, Allahu tabaaraka wa tacaala hadalkiisii weeye. Hadalka Ilaahayna waa farriin innaga inugu socota. Haddii Alle tabaaraka wa tacaalaa iimaanka aynu rumaysannahay uu ka dhigay xigmaddiisa min alghaybiyaat, waxyaabaha aynan arkin, Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay hadalkiisa iyo khitaabkiisa arrin aynu arkayno. Qur'aanku markaa waa hadalkiisii oo aynu arkayno, waan maqlaynaa, alfaaddiisiina waan akhrinaynaa, macaanidiisana quluubteenna ayay taabanaysaa. Bishan Ramadaan iyo Qur'aankana xiriir weyn baa ka dhaxeeya. Wa kayfa laa, waaba bishii la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Waa habeenkii la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Habeenkaasaa Qur'aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin ayuu Rabbigeen ina leeyahay. Idan bisha Ramadaan bilaha kale Ilaahay bay la mid tahay, Allah baa laakiin ka fadilay. Waxa lagu fadilayna waa Qur'aanka lagu soo dejiyey. Habeenka Laylatulqadarka ah habeennada Ilaahay buu ka mid yahay. Waxa habeennada kale uu oga duwan yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kunka bilood habeenkaa ogala mid dhigay waa Qur'aanka sababtiisa weeye. Bal khayru khalqillaahi cala alidlaaq nabiyunaa Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam aadanaha Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay buu ka mid yahay. Ilaahay kama xiga dadka, laakiin waxa uu khayru khalqillaahi ku noqday, waxa uu safwatu rusulihi ku noqday, waxa uu ambiyada haldoorkeedii ku noqday, waxa weeye waa Qur'aanka kariimka ah ee lagu soo dejiyey weeye. Idan bishan keliya ma aha, laakiin cid walba makhluuqaadka Ilaahay, cid walba oo xiriir Qur'aanka la yeelataa way ka fadilan tahay ummadaha intooda kale, khalqiga intiisa kale. Hadalkii Ilaahay buu qofkani xiriir la yeeshay. Kacbada fiiri, falyacbuduu rabba haada albeyt. Guryahan Washington iyo Istanbul iyo ku yaalla, London iyo Tokyo ku yaalla, Kacbadu kama duwana.
Waa gidaarro un, laakiin falyacbuduu rabba haada albeyt waxaa loo leeyahay Allahu tabaaraka wa tacaala baa xiriir la yeeshay. Sidaa daraaddeed, axibatii fillaah, salafu haadihi alumma macnaha way dareensanaayeen markay Qur'aanka akhrinayaan. Xasan ibnu Caliy ibni Abi Taalib radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay, isagoo ka hadlaya Qur'aanka iyo guud ahaan Qur'aanka bisha barakaysan xidhiirka uu la leeyahay, qofka Qur'aanka akhrinaya isaga oo la hadlaya wuxuu leeyahay: "Inna man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakaanuu yatadabbaruunaha billeyl wayatafaqaduunaha fi nnahaar." Dadkii idinka horreeyey Qur'aanka waxay u arkayeen farriimo xag Alla ka socda, sidaa daraaddeed way dhuuxi jireen, way ku tadabburi jireen. Habeenkii markay akhrinayaan bay macnihiisa milicsan jireen, maalintii markay dibadda u soo baxaanna way iska doondooni jireen: talow Qur'aankii aad xalay akhrinaysay dadkuu ka hadlayay adigu ma ka mid tahay? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama ma ku jirtaa? Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun ma ku jirtaahoo masaakiintan wax ma siisaa? Dadka si wanaagsan ma ula dhaqantaa? Khaaliqaa waajibaadkiisii ma ka soo baxday? Waajibaadka ku saaran atamul hay'a ma u gudatay? Sidaasay isweydiin jireen. Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan buu alimaamu Nawawi calayhi raxmatullahi arrinkaa ku sheegay. Axibatii fillaah, daawadayaal, innahu la shay'un cadiim, waa arrin aad iyo aad u weyn wallaahi haddii aynu u kuurgallo inuu Allah tabaaraka wa tacaala alkabiiru almutacaal maaliku lmulki duljalaali waalikraami subxaanah inuu ku gaar yeelo insaankan daciifka ahee tabarta daran hadalkiisa, kalaamuraxmaan jalla jalaaluhu, inuu Ilaahay nagu sharfo, inuu Ilaahay nala faqayo markaynu Qur'aanka akhrinayno. Keliya dadka inta badan waxay dareemaan inay cibaado gudanayaan oo ajir ay ka helayaan, laakiin weli ma dareentay, axibbatii fillaah, xabiibii fillaahi, weli ma dareentay in Allahu tabaaraka wa tacaala uu kuu oggolaaday kuguna sharfay inaad hadalkiisa akhriso, inaad Ilaahay la faqdo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheekaysato? Innahu la sharafun cadiimun bay lilbashariyati u tahay. Adduunka oo dhan bay Qur'aanka yuu Qur'aanku barako u yahay. Hiqalaynka iyo inta Qur'aanka rumaysayna tashriif iyo wanaag iyo maamuus aad u qiimo badan weeye. Ibnu Salaax calayhi raxmatu arxam arraaximiin waxa uu leeyahay: qiraa'atu alqur'aani karaamatun akrama Allahu biha min alinsi, akrama Allahu biha min albashar. Qur'aanka akhrintiisa waa maamuusid uu Alle ku maamuusay basharka. Faqad warada ana almalaa'ikata lam yuctuu dalik wa inamaa xariisatun cala istimaacihi min alinsi. Waxaa la soo wariyey malaa'igta aladiina laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluun, malaa'igtan Ilaahay uu nuurka ka sameeyey een dembiba u dhowaanin, Ilaahayna mar walba caabudaysa. Waxaa soo aroortay inaan malaa'igta ikraamkaa la siinin, sidaa inaan loo maamusin malaa'igta. Malaa'igtu marka waxay ku dadaalaysaa inay insiga ka dhegaysato Qur'aanka. Bacdu nusuus waxay sheegayaan qofka markuu Qur'aanka akhrinayo ayay malaa'igtu afka afka u saaraysaa. Welidaa sidaa daraaddeed buu Imaamu Nawawi iyo kayrkiiba waxay sunneeyeen oy sunna ku tilmaameen in qofka intuu markuu Qur'aanka akhrisanayo inuu soo cadaydo si aysan malaa'igtu ugu rafaadin. Alitqaan fii culuumi alqur'aan baad macluumaadkaasna ka helaysaa. Ayuha alaxibatu fillaah, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam oo khayru ummam ah, siduu Ilaahay noo sheegay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayriyadaa waxay ku heshay iyo khaasiyadaas waa Qur'aanka weeye. Qur'aanka ayay ku heshay. Ummaddaa iyada ahna, ummadda Nebi Moxamed iyo bahweynta muslimiinta iyo bahweynta ummadda Nebi Moxamed, dad waxaa ku jira khaas ah, dad waxaa ku jira khaasatullaahi ah, siduu xadiidkii nebiga caddeeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wuxuuna yidhi nebigu, xadiid saxiix ah, sanadkiisa uu saxiix yahay, lafdigiisana uu sariix yahay.
Oo uu wariyey Dhunnuunayn Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xaggaynu u soconnaa marka? Waa innagan isku cidhiirinayna. Haddaannu reer hebel baa nahay, reer hebel baa idinka fiican, annagaa idinka gobsan, annagaa idinka akhyaarsan, annagaa idinka wax bixin badan, annagaa idinka martisooriyada idinka badan xagga martisooriyeynta iyo makaarimul akhlaaq. Waa innagan aad iyo aadka isugu faanna. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Khayriyadu marka waxaad ka doonaysaa waa Qur'aanka barashadiisa, inaad adigu Qur'aanka barato ood fahanto, ood waxaad ka xifdin karta aad ka xifdiso ama aad wada xifdiso, sidoo kalena inaad dadka sii barto. Rasuululhudaa baa yidhi sidaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jazihiisa iyo abaalkiisa ma gudi karno. Isagaasa yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray. Axibatii fillaah, ahlu qur'aanka, kuwa Qur'aanka Ilaahay akhrinaya, waa khiyaarun fi lkhiyaar, waa ugaasyo dad goba ka dhashay. Ummadda Nebi Maxamed oo guud ahaan ummad gob ah bay ku jiraan, laakiin iyaguna sidooday u yihiin haldoorro u yihiin, sida uu nabigu caddeeyey, xadiid kalena ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: inna lilaahi caza wajalla ahliina, Ilaahay ehel buu leeyahay. Qiila: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Qur'aanka ehelkiisa kuwa akhriya ayaa ehelkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ibnu Maajah baa xadiidkaana soo saaray. Ayuha alaxibatu fillaah, dadka ahlu qur'aanka ah waa kuwa loo jeedo atharka odhanaya: laa yucadibu Allahu qalban waca alqur'aana. Qalbi Qur'aanka weeleeyey oo xifdiyey ma cadaabo ayuu atharkaasi sheegayaa. Addarami ayaa soo wariyey can Umaamata ibnu Albaahiliyi marfuucanna weeye. Axibatii fillaah, Qur'aanka qiimahaasuu leeyahay. Xiriirka uu bisha barakaysan la leeyahayna waa xiriir cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii Muxamed ahaa markuu Ramadaanku soo galo, Jibriil baa Qur'aanka kula subcin jiray, wuu la daraasayn jiray. Asxaabu rasuulillaahi iyo dadkii wanwanaagsanaana xitaa khayraadka kaley joojin jireen si ay Qur'aanka ugu fara bannaanaadaan. Qur'aanku marka waa kalaamullah, bishanna waa bishii la soo dejiyey. Qur'aanka oo la akhriyo fadli fara badan bay leedahay. Marka la akhrinayana waa in aad meesha soo dhigataa Qur'aanku inuu yahay hadalkii Alle, Qur'aanku inuu yahay inaad markaad akhrinayso inaad Ilaahay la hadlayso. Qur'aanka oo la akhriyo waa tijaaratun lan tabuur, waa ganacsi aan khasaaro lahayn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Suuratu Faatir. Kuwa kila hadalka Ilaahay akhrinaya, salaadana oogaya, wuxuu Ilaahay siiyeyna wax ka bixiya. Ma axwajanaa, maxaynu maanta u baahannahay, walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee ay daadadku iyo biyuhu qaadeen, dadka muslimiinta ah ee meeshii uu wax ka soo gelayey la yidhi laysuma socon karo, dadkii awalba iska ildarraa ee dadkii masaakiinta ahaa, maanta inaynu u xoolo goyno oo aynu waxa Ilaahayna siiye wax ka siinno, maanta maxaa inooga baahi badan? Callanaa inaynu ka mid noqonno kuwuu Alla yidhi subxaanah, xadiisulqudsigana ku yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. أحبتي في الله, ii oggolaada inaan wax yar dul istaago. Attadabburu fii kalaami Arraxmaan yuusiluka ilaa maxabbati illaah. Hadalka Ilaahay akhrin keliya ma aha, quluuluxinna ma aha. Marka aad macnihiisa iyo qiimihiisa garato ood akhrinayso, waa in aad dhuuxdaa, aadna ogaataa inuu ku gaadhsiinayo Qur'aanku akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa ilaa maxabbati illaahi caza wajal. Afar aayadood Inta aan ogahay afar aayadood baa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu oga hadlay tadabburka Qur'aanka. Mid waa fii suurati Annisaa, midna waa fii suurati Muxamed, midna waa fii suurati Almu'miniin, midna waa fii suurati Saad. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Aayadahaasi Imaam Alqurtubi markuu fasiraya wuxuu yidhi: caaba Allahu almunaafiqiina bilicraadi can altadabburi waltafakuri fiihi fii macaaniihi. Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey munaafiqiinta inay ka jeesteen inay Qur'aanka ku tadabburaan oo ay Qur'aanka ta'ammul iyo tafakur ay ku sameeyaan. Alimaamu Araazina waxa uu leeyahay: altadbiiru waltadabburu waa cibaaratun can alnadari fii cawaaqib alumuuri wa adbaariha. Waa in aad u kuur gasho, milicsato, aad si fiican u dhugato umuuruhu siday u kala socdaan, macnaha hadalka Ilaahayna aad duuxdo. Macnuhu waa sidaas. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxibatu fillaah, rajulun min asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay jacaylkiisuu ku helay. Qisadanaaba inoogu filan inaynu qaybtanna inuu tadabburku ku gaadhsiinayo ilaa maxabbati illaah. Arrinkana wallahi iyo xaadisadana inoogu filan tusaale, hadalkuna inuu gaaban yahay baa fiican. Saxaabi nabiga ayaa sariya ama gaadmo yar, ilaalo yar aan idhaahdee, ayuu meel u diray. Nin buu amiir ooga dhigay. Dabadeedna haddee amiirkoodaa salaadda tujinaya. Saxaabadu dad diinta si wanaagsan u yaqaanay ahaayeen, dadka zamankeennaoo kale maysan ahaynoo waxaa weeye madaxdu aysan diinta laga yaaba inayba ku adag tahay, diintii iyo mashaaikhdii iyo rijaaludiinna la kala saarsaaray ma ahayn. Amiirka isagaa dadka tujinayey, isagaa dadka kala xukumayey, isagaa dadka Qur'aanka u akhrinayey. Mar allaala markuu salaadda tujiyo suurad buu akhriyaa, suuraddii kuma kaaftoomo, Suuratulikhlaas buu ku xujiyaa. Dabadeedna markay saxaabadu yimaadeen arrinkaa way dhibsadeen, nabigay oga dacwoodeenoo waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkan kan aad amiirka nooga dhigtay horta annagu maana khilaafin marka koowaad. Waa midda labaade, Suuratulikhlaasna kumana uusan kaaftoomin iyada, suurad kale intuu akhriyo ayuu iyada haddana ku xijiyaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, u fiirsada, su'aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: ordoo intaad tagtaan waxaad ku tidhaahdaan, maxaa arrinkaasi kugu kallifay or maxaa sidaa u yeeshay? Wuxuu marka ku jawaabay: liannahaa suuraddan, lianna fiiha sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'aha. Waxaa suuraddan an aqra'a biha, waxaa suuraddan ku jiro tilmaamihii Allaha Raxmaanka ah, inaan akhriyana waan jeclahay. Nabigu wuxuu yidhi marka: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, inuu Ilaahay jecel yahay marka u sheega ayuu yidhi. Laa shaka marka atadabburu fi lqur'aan waxyaabaha Qur'aanka ku jeclaysiinaya, Qur'aanka ku fahansiinaya inuu yahay, maxabbada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way ku gaadhsiinaysaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Ilaahay wuxuu ku cambaareeyey munaafiqiinta oo uu ku caayay arrinkaasna waxaa weeye in ay Qur'aanka tadabburkiisa ay ka jeesteen. Axibatii fillaah, Qur'aanka oo lagu tadabburo quluubta ayuu daaweeyaa. Qur'aanka laa shaka inuu quluubta daawo u yahay, jidhka inuu daawo u yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin wa shifaa'un lima fi suduur. Qur'aankan isaga ah ee adigan yar ee miskiinka ah lagugu dul akhrinaya ama aad akhrinayso, Ilaahay wuxuu sheegay hadduu buuro waaweyn kusoo duldejin lahaa inay buuraha dhalaali lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka Qur'aanku quluubta ayuu daaweeyaa, nifaaqa iyo kibirka iyo xasadka iyo daqiinada, qabyaaladda, xumada, bidcada, shirkiga, waxaas isla weynida, istutuska, waxaasoo dhan buu Qur'aankaa daaweynayaa. Munaafiqiintana isaga Qur'aanka oo ayna ku tadabburin baa ilxumadaa u yeeshay. Qur'aanka macnihiisii bay ka jeesteen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkoodii wuxuu noqday qalbigoodu inuu jiran yahay. Muxuu ku jiran yahay?
Bishahawaati washubahaat ayuu ku jiran, ayuu qalbigoodu ku jiran yahay. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Axibatii fillah, Qur-aanka marka waa kalaamullahi. Horta bishan aynu ku jirnana waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Caawa annagu waxay noo tahay 23. Waxaa laga yaabaa sidaa Imaamu Shaafici iyo kayrkiiba ay tageen inay Leylatulqadarkii tahay. Qur-aanka aynu akhrinno, Qur-aanka macnihiisa aynu dhuuxno, aynu ku tadabburno, aan isku daaweyno, qalbiga aan ku daaweyno, dadkana aan gaadhsiinno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xiriirka ka dhexeeya Qur-aanka iyo bisha Ramadaan waa xiriir iska cad oo waadixa. Waa bishii la soo dejiyey saan hore u sheegnay. Axibatii fillaah, waxaan dhowr mithaal baa ii harsan, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii uu waqti noo hadho ayaan insha Allahu waxun ka sheegi doonaa. Mithaal waa mithaalka Suuratu Alcankabuut oo gebigeedaba fitan ka hadlaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad mucjize ah ayuu ku sheegay. Sidoo kale fii suurat Aracdi, aayadda 17aad, Cankabuut waa 41. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat baytan wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Milicsi yar baa ku jira, tadabbur yar baa ku jira. Sidoo kale suuratu Racdi: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiyan wamima yuuqiduun calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu Allahu alxaqa walbaطil faama azabadu fayadhabu jufaa'a وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Runtii macno cajiib ah oo beeralayda iyo dadka birta iyo sanaacada ku shaqeeya macno weyn baa ku jira. Cankabuudkan iyo fitanka jira, labaytulcankabuut, caaracaaradu guriga ay samayso inuu jilicsan yahay unbaa dadka u muuqata, laakiin caa'il ahaan inay dad jilicsan yihiin oo weli dadku inayn u fiirsanin baa laga yaabaa. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala mar kale ayaynu qaadaa dhigi doonnaa haddii Alla idmo. Afurkiiba annaga noo dhow insha Allahu, si aan sheekhayga iyo xabiibkayga aanan waktiga inta badan waaba ka qaataa inta badane, laakiin bal aan isgarto markankan insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo waktiga aan u hambeeyo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Sheekh Cabdinuur iyo TV-ga Xidig iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya. Jazaakum Allahu khayran wa shakara Allahu lakum.
جزاك الله خيرا يا شيخ الفاضل شيخ عبد الله شيخ حنبلي، جزاك الله خيرا. Barnaamijkaas aadka u qurux badan, kelimada qayimka ah ee noo soo jeedisay ee ahayd fadliga Qur'aanka iyo bishan Ramadaan. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Daawadayaal, waxaad bartan kaga jirnaa barnaamijkeena diiniga ahaa ee inaga socday TV-ga Xidig. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaa inoo marti ahaa, si haddaan dib u xusuusiyo, sheekhana alfaadil Sheekh Cabdullahi Sheekh Xambali iyo Sheekh Abutalxa, oo labadaa sheekh ba ay yihiin rugtooda ama markaska meesha joogaan dalka Turkiga, magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Jazakum Allah khayran sheekhana iyo sheekhan Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdinuur Bashaash oo isna jooga magaalada St Cloud, ahna imaamka markaska magaalada St Cloud ee Iqra Education Center. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynayaa sheekhana alfaadil Sheekh Abu Talxa oo ku qoran insha Allah mar haddaynu ogaanay fadliga Qur'aanka inaan insha Allahu tacaala inoo qaadaa dhigo isaguna ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka. Sheekhana alfaadil, soo dhawew, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Sida uu sheekhaygu uu idinku mahad celiyey, anigana waa idinku mahad celinayaa martiqaadka wanaagsan eed nagu martiqaadeen ee TV-ga Xidig, saaxiibkeen Sheekh Cabdinuur, saaxiibkeen Macalin Maxamed, sheekhayga Sheekh Cabdalle Xambali Xaaji Cabdisultaan. Dhammaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay inaan kelimo ka dhaho, laakiin kelimadaad igu qortay waa kelimo aad u culus, alcamalu bilqur'aan. Aniga markii la eego dacfigayga waa kelimo iga xoog badan wey. Waktigoo kooban waxaan yar dhowr mithaal un baan qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana ku bilaabayaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala kitaabka Ilaahay.
Waa sharcigii uu Ilaahay addoommada u soo dejiyey, ambiyadana uu ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa manhaj iyo waddo haddii la raaco laga dhaxlayo nuur iyo iftiin. Waddada Qur'aankoo la raaco waxay ku gaadhsiinaysaa jannada iyo Ilaahay wejigiisa inaad la kulanto subxaanahu wa tacaala. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun fattabicuuhu. Kani waa kitaab aanu soo dejinnay, Alle agtiisa ayaa laga barakeeyo, waa mubaarak, akhrintiisaa baraka ah, ku camalfalkiisaa baraka ah, isku daaweyntiisaa baraka ah, ictiqaadkiisaa baraka ah. Inaabad Qur'aankaba hal xaraf aad aqrido ayaa baraka ah. Qur'aanku waa baraka socote eh, raaca buu Alle leh, kitaabkaa waddadiisa raaca. Walidaalika baa aslu sacaada haddaanu rabno waa kitaabka oo lagu dhaqmo. Aslu sacaada, sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda laga dareema qalbiga, ku shaqeeyaan xubnuhu, adduunyadu ay barwaaqo lagu gaadhaayo, sacaado oo dhan waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmo. Saasuuna Ilaahay ugu soo dejiyey makhluuqaadka si ay sacaado u helaan. Waa goorma? Waa markay ku dhaqmaan, waa markay ku camal falaan. Hadday ku dhaqmi waayeen oo ku camalfali waayaan, shaqaawo oo dhan, musiibo oo dhan, dhaqaalo hoos u dhaca, dagaallo adduunyada ka wada qarxa, ummadda oo kala jeesata, abaaro iyo qaxdi iyo amni la'aan, anaa kaa xoog badan, anaa kaa badan, suu sheekhu sheegayay, meeshay ka imaanayso waa arrinta ayada. Waana midda marka ay Yuhuudi ku dhaqmi weyda Qur'aanka, ummadda Nebi Maxamed tusaalaha looga dhigay, kamathali aladiina, mathalu aladiina xumiluu tawraa huma lam yaxmiluuha kamathali ximaar. Xayawaanka, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Xayawaanka tusaalaha ugu adag ee lagu tusaaleeyaay meesha ugu dambaysaa la geeyey Yuhuudi waa markay kitaabka Qur'aanka ah ay markaa ku dhaqmi waayeenoo ummaddanna waxaa lagu yidhi walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, haddii ay maxaa la yidhahdaa ii keen ay walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday ummaddu ay ku dhaqmi lahayd bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala waxa lagu waaninayo, walow annahum facaluu. Wax yar ii sabra, wax yar ii kaadihi. iPadka chargerka qaadan la marka markuu damo un baan kala tegaynaa insha Allah. Sheekh Xambeli baa sii wadi doona insha Allah. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed bu Alle wuxuu yidhi faman ittabaca hudaaya, cidda hanuunkayga raacda, falaa yadilu walaa yashqaa, mana dhumayso mana halaagsamayso. Waman acrada can dikri, waa kitaabkii cidda ka jeesataay noolal adag buu ku nool yahay baa la yidhi. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Walidaalika baa ku dhaqanka wuxuu ahaa daydanatu salafi asaalix. Salafu saalix shaqadoodu saas bay ahayd, shicaarkooduna adduunyada intay joogaan saas bay ahayd. Waana midda keentay inay guulaystaan oo dhulkana gacanta loo geliyo, altamkiin fi lardi in loo geliyo, althabaatu fi alxayaa, adduunyada inay ku sugnaadaan oo dhiigooda oo naf iyo nafiisba inay wax walba ka hormariyaan. Waana midda keentay ayagoo jooga oo nool in jannada loogu bishaareeyo, inay waxay shaqeeyeen ka badan Ilaahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. Tusaalooyin dhowra iga qabsada. Xaadithatul ifki markaad ka soo qaadaan, sida kitaabka Qur'aanka loo weynayn jiray salafkii, waxaa jira nin yidhahda Mistax, rumaystay hooyadana Caaisha wixii laga sheegay. Markuu Qur'aan soo degay, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati An yu'tuu ulilqurba, aayaadkaa markii lagu soo dejiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, kuwa aqniyada ee xoolaha la yaynan dhaaranin inay dadkan saaraan. Abubakar wuxuu yidhi, aayadda waxaa ku jirtay ineenay walyacfuu baa ku jirtay, ha cafiyeen oo ha dhaafeen. Hunaa Abubakar muxuu sameeyey? Marbatulfarasku waa halkaa, alcamalu bilqur'aanna waa halkaa. Xaaladdu markay ku qabsato inaad labada lugood aad istaagto. Cumar kaana waqaafan cinda kitaab illah, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa markii la yidhi aayadda lagu aqriyey, waa kii istaagay Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu. Abuubakarra waaka, waana sababta in jannada loogu bishaa. Waan iska cafiyey buu yidhi, weligay oo dambena biil kama goynayo. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, dadkii asxaabta iyo dadkii wan wanaagsanaa Qur'aan badan mayna aqoonin, fi sadri lumma Qur'aan badan mayna xifsanayn. Abubakar ba Qur'aanku in badan waxaa ka yaqaanay saxaabo kale, waa taqaanaa kulligii. Cumar saxaabo badan baa ka taqaanay. Wa maca dalika waxay ah waxaa lagu warusiquu bilcamali bilqur'aan buu yidhi, warusiquu alcamala bilqur'aan, waxaase lagu arsuqay in ay Qur'aanka ay ku camal falaan. Tanna cagsigeeda ayay noqotay buu leeyahay. Cabdiraxmaan binu Salama, Abu Cabdiraxmaan Isalami, wuxuu leeyahay 10 aayadood oo Qur'aanka ka mid a ma aanan dhaafi jirin buu yidhi, ilaa aan Qur'aanka 10-kaa macnahooda fahamno oo aan xalaashooda aan qaadanno oo aan xaaraamtooda ka tagno. Cabdullaahi binu Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu, annagoo goor subax salaad subax tukanay ayaa nabiga midba nin baa u yimi sal ly slam, wuxuuna yidhi qad unzila calayhi leylata qur'aan, xalay Qur'aan baan qubay ku tukanayeen, waxay u jeedeen xagga Baytulmaqdis. Wa maca dalika markii la yidhi nabiga Qur'aan baa lagu soo dejiyey, Kacbada loo jeediyey, mayna ka taradudine, markiiba amarkii ayay qaateen saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Anas wuxuu leeyahay, waxaan khamro waraabinaya Talxa, anoo khamro siinaya ayaa lana lagu dul aqriyey buu yidhi in khamradii la xarimay, xurimat alkhamru. Kadibna maxay? Shawaaricdii Madiine ayaa khamradii lagu daadiyey. Saas baa Qur'aanka loogu dhaqmayey oo lagu camalfalayey. Aan ku khatima, waan ogahay xaalkuye, yacni haweenkii Nabi Maxamed sal alay slam uu tarbiyeeyey ayagoo caadi xijaabku intuu soo degin dee caadi bay ahaayeen. Yarxamu Allahu nisa'a almuhaajiraati aluwali lama anzala Allahu walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Aayaddaa markay soo degto, aayat lxijaab, magaalada Madiina haweenkii joogay waxaabaad moodaa hal mar in mataqaanaa ay 100 sano, 10 sano ay soo ahaan jireen gabdho xijaabka qaba. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwa, alcamalu bilqur'aan sacaadada iyo liibaanta caalamka oo dhan marka laga hadlayo, fardiga marka laga hadlayo, usrada marka laga hadlayo, shaksiga marka laga hadlayo, markii dowladda islaamka laga hadlayaay, in Qur'aanka lagu dhaqmo oo Qur'aanka lagu camal falo oo manhaj laga dhigto oo diin laga dhigto. In la khilaafo Qur'aankana aayado badan, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun faasiquun dhaalimuun, Ilahay uu ku soo aroorayay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka marka in manhajulxayaa laga dhigto waa sababku Ilaahay u soo dejiyey. Kamana xumo Qur'aanku, kamana liito farmarshiyaha daawo aad ka soo gadatay oo ay la socoto warqad, warqaddaasoo caddaynaysa sidii aad u isticmaali lahayd. Marka Qur'aanka aanu ku dhaqanno oo aanu ku camalfalno, guryaheenna aanu ku dhaqno, cibaado ahaan aanu ogu dhaqno, caqiide ahaan aanu ogu dhaqno, akhlaaq ahaan aanu ogu dhaqno, tarbiya ahaan aanu ogu dhaqno, shaarica aan markaan joogno aan ku dhaqanno, tijaaradeenna Qur'aanka aan ku dhaqanno, madaxdeenna Qur'aanka ha ku dhaqmeen, shacabka Qur'aanka ha ku dhaqmo, macallimiinta dugsiga Qur'aanka ha ku dhaqmeen. Ay xayaato kasta, siyaasadda waa in Qur'aanka laga qaataa, guurka waa in Qur'aanka laga qaataa, aroosyada waa in Qur'aanka laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, tijaarada waa in Qur'aanka laga qaataa, iqtisaadka meesha laga soo waa in Qur'aanka laga qaataa. Qur'aanku marka lagu dhaqmo asagaa koonkan oo dhan maamula. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa Qur'aanka ku dhaqma, ku camalfalo. Wallahu aclam.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا شيخنا الفاضل شيخ أبو طلحة. إلهي سبحانه وتعالى miisaankaaga xasanaadka ha kugu daro. Kelmadda qayimka ah ee ku saabsaneed ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka xaqiiqatan waa kelmad aad iyo aad u baahan waqtigeedina joogta. Ilahay subxana watacaala fadligaaga ummadda ha u siyaadiyo, cimrigaagana ha dheereeyo. Jazaaka Allahu khayran sheekhana faadil.
Daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii diiniga ahaa ee ku saabsanaa Qur'aanka iyo Ramadaanka. Insha Allahu tacaala barnaamijka waxaa idinkaga qayb qaadanayay Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali. Waxaa kaloo sheekh inaga qayb qaadanaya barnaamijkan Sheekh Abu Talxa. Culimadaasi waxaa markaskooda yahay ama fadhigooda yahay dalka Turkiga. Waxaa barnaamijka isagana inagala qayb qaadan doona oo hadda ku jira liveka isagana Sheekh Cabdinuur Bashaash oo ah imaamka markaska magaalada Central. Sheekhana Cabdinuur, Sheekh Cabdinuur, soo dhawow. Sheekh Cabdinuur wuxuu noogu qoran yahay kelmad ah casharada laga qaadanayo bisha Ramadaan, insha Allah tacaala. Sheekhana, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa culimadeenii na sharaftay ee nagala soo qayb gashay kulankan mubaaraga, insha Allahu tacaala, Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Xambali, oo mar walba u taagan dacwada iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkeenna siday ugu faa'iideyn lahaayeen har iyo habeenba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Ayagaana mudan hadalka intiisa badan inay qaataan. Maxaan ku idhahdaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii waqtigooda afurka uu wax ka dhiman yahay inaan waqti usoo reebno, anugu aan idinku dheeraynin. Siduu Macalin Maxamed inoo sheegay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan saa u yar dul istaago daqiiqado kooban duruusta laga qaadanayo bishan Ramadaan ee barakaysan, oo ah runtii jaamacad ama madariso ee duruus badaan lagu qaadanaya bisha dhexdeeda, oo kooras deg deg ah oo dhaqso ah oo qofkii ka faa'iidaysta ee si fiican u weeleeya uu aad uga faa'iidaya uu ku jiro. Duruusta laga qaadanaya Ramadaanka way aad bay u badan tahay. Waxaan rabaa laakiin inaan soo ururiyo insha Allahu tacaala oo hal qodob oo duruustaa ka midana aan dul istaago. Casharada laga qaadan kara bisha Ramadaan, Rabbi tabaaraka wa tacaalana xikmadaha uu ugu talagalay ah, waxaa ugu horeeya taqwada. Oo Alla wuxuu yidhi: "Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan sidii dadkii idinka idinku horreeyey loogu waajibiyey. Xigmadda ka dambaysana waxay tahay Rabbi uu ka leeyahay inaad cabsataan ood dhowrsataan ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqdaan weeyaan ujeeddada laga leeyahay. Marka cashirada laga qaadanayo waa taqwada, waa qiyaamuleylka, waa Qur-aankoo lagu tadaburo say culimmadu sheegeen, waa ikhlaaska, waa samirka, waa salaamatu lisaanka, waa cafiga iyo dulqaadka, waa ixsaanka iyo sadaqada, waa muslimiinta iyo midnimadooda oo hal mar, maxaan ku idhaahdaay, ay tusinayso soonkan ay soomeen midnimadoodii uu muujinahayo. Duruus badan baa laga qaaday. Marka waxaan rabaa qodobka ugu horeeyo taqwada ah oo aan hadalka ku bilownay bal inaan laba arrimood ka sheego. Midna waa tacriiftiisa oo taqwo maxaa la yidhaahdaa, midna waa thamaradiisa oo midhaha laga faa'iidayo haddii aan Ilaahay ka baqno maxay tahay. Alla kacabsiga marka la tacriifinayo, waxaa ugu fiican in lagu tacriifiyo saxaabadee Nabiga sala Allahu aleyh wasalam siday u tacriifiyeen. Waxaan soo qaadanaynaa marka hadalkii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu ee caanka ahaa ee uu yidhi: "Attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil." Oo macnaheedu ay noqonayso, haddaad maqasho taqwo iyo alla kacabsi, waxaa laga wadaa Allihii weynaa ee ku abuuray dunidan, amaamuday adiga, ku sameeyey min alcadam iyo adigoon jirin kaa ahaysiiyey, ee halkan ku keenay, ku irsaaqahaya, ku biilaya, caafimaadka iyo cumriga ku siiyey, inaad ka cabsato wey horta marka koowaad. Midda labaadna waxa weeye ee taqwada macnayaasheeda ayadana inay kulansato laga rabo walcamalu bitanziil, oo runtii hadalladii culimada buu hoos imanayaa. Sheekh Abu Talxa uu ka hadlayey in Qur-aanka lagu dhaqmo, macnaha in Qur-aanka lagu dhaqmo, alcamalu bitanziil ba alla kacabsiga ka mid ah. Alla kacabsiga waxaa ka mid ah oo iyadana hoos imanaya walqanaacatu bilqaliil, waxa yarka oo Ilaahay ku siiyey ee kuu qoondeeyey nolosha. Waxaa laga yaabaa adugu hadday bidhaan tahay iyo haddii ay xoolo tahay iyo hadduu ehel iyo reer yahay iyo hadduu awlaad yahay, wuxuu doona ha noqdee, nolosha waxa lagaaga qoondeeyey adduunyada marka la fiiriyo inaad ku qanacday intaa yarta abaa lagaa maarmaan. Laakiin marka aakhirada laga hadlayo, Nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam dadka kaa sarreeya inaad ku dayato, islaada way kaa fiican yihiin, ama adduunyada kuwa kaa hooseeya inaad fiiriso weeye. Taqwada macaanideeda waxaa ka mid ah oo Cali bn Abi Taalib uu ku fasiray walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta geediga loo yahay ee loo guuri doono ee dhammaanteen ay lagama maarmaanka tahay inaan u guuri doonno oo.
Oo naftu inaga bixi doonto, oon qiyaamo tegi doono, oo macshar iyo Rabbi la hor istaagi doono ee layna xisaabin doono, inaan maalinta u diyaargarowno oo maanka iyo maskaxda aynu ku hayno yaa Alla kacabsi la yidhaahdaa. Sidaasi waa tacriiftii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, uu ku tacriifiyey. Waxaa asagana tacriifiyey oo inoo fasiray aayaddan ah: "Yaa ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay si dhaba uga cabsada, idinkoon hoggaansanaynna ha soo dhimanina. Waxaa inoo tacriifiyey saxaabigii jaliilka ee Cabdullahi bin Mascuud la dhihi jiray, oo haddii saaxibulqur'aan ah asagana aad garanaysaan, raggii cabaadilada ah ka mid ahaa. Waxaa la yidhahdaa bil Alla kacabsiga an yutaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa yushkara falaa yukfar. Oo macnaheedu ay tahay waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeecdo oodan amarkiisa ka hor imanin. Itaacadu waa inaad amarkiisa qaadato oodan ka hor imanin, inaad xusuusnaato oodan halmaamin, inaad ku mahadiso oodan nicmooyinkiisa ku gaaloobin. Nicmada gaalnimadeedana waxaa laga wadaa, macnaha kufriga hadda waxaa loola jeedaa inaad nicmadii qarisoodan sheegin waayo. Marka inaad qarisoodan sheegin, intaasna waxaa ku tacriifiyey Cabdullaahi ibnu Mascuud radi Allahu canhu. Shaacirkii wuxuu yidhi: "Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna saqiiratan ina aljibaala min alxasaa." Oo macnaheedu ay tahay dunuubta iska dheeray, ka fogow. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, mideeda yar iyo midda weynba ka dheerow, midaasaa Alla ka cabsi ah ee iskaga fogow. Waxaadna ahaataa wasnac kamaashin fawqa ardi shawki, sidii qof dhul qodax leh ku dul socdoo kale isu ilaalinayoo kale isu ilaali, oo iska ilaalinaya qodaxda uu arkayo. Kaasuu wuxuu raaciyey: "Laa taxqiranna saqiiratan ina aljibaala min alxasa." Dembiga yar iyo kiisa yar ha yaraysanin, maxaa yeelay buurta aad arkaysa ee weyn waxay ka ahaatay quruurax isu tegoo la ururiyey bay buur ku noqotay. Bimacnaa dembiga markii la ururiyana buur buu noqonaya. Intaa markaan kaga baxo tacriifta Alla kacabsiga, waxaan rabaa inaanu qodobo kooban oonan daliilkeeda ku dheeraanaynin dul maro midhaha laga helayo in Ilaahay laga cabsado. Allah haddaad ka cabsato, Ilaahay baa ku jeclaanaya, oo Alle wuxuu yidhi: "Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin." Qofka Ilaahay ballankiisa oofiyo, asaga ka cabsada, Ilaahay baa jeclaanaya dadka muttaqiinta. Waxaa ka mid ah Ilahay inuu kuu naxariisanaya adduun iyo aakhiraba. Wuxuu yidhi: "Wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun." Kitaabkan waa kitaab barakaysan oo soo dejinay, raaca, Ilaahayna ka cabsada, waa idiin naxariisanaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu inoo gargaarayo oo nasrigiisa aan helayno oo uu ina garab istaagayo haddaan ka cabsano: "Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun." Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala murugta inuu inaga faydayo: "Wayunaji llahu aladiina aamanu, yunaji llahu aladiina taqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu walaa hum yaxzanuun." Marka waxyaabaha laga faa'iidaya taqwada way fara badan yihiin. Qalbigaaga inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nuur gelinayo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaanka kaa ilaalinayo baa ka mid ah. Adiladeedana de way badantoo waa sheegi karaa: "Wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim." Waxaa ka mid ah irsaaqadda inuu Ilaahay ku waasicinayo: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan" iyo "wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib" iyo inuu Ilaahay kurbadaada iyo murugtaada faydayo ayaa ka mid ah haddaad Alla ka cabsato. Inuu Ilaahay kuu gargaarayo ayaa ka mid ah, oo uu cadowgii xataa kaaga hiilinaya markaynu Ilaahay ka cabsano weeye. Ogow hadda marka waxaa ku tusinaysa markaynu gargaarkii Alla weyne, macnaheedu waxay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisii baa laynaga waayey. Waa laga yaabaa qof iyo dad yar inay inagu jiraan, laakiin mucdamkeenna sidii la rabay ma nihin. Cidhibta dambe iyo awoodda waxaa iska lahaanaya dadka Ilaahay ka cabsada haddaynu Alla ka cabsano. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaasaan insha Allahu tacala jeclaa inaan kusoo ururiyo hadalkayga. Culimada ayaan jeclay hadduu waqti haray, inkastoo afurka uu dhow yahay, inaan soo celiyo Macalin Maxamed. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil Sheekh Cabdinuur Bashaash, oo ah imaamka markaska magaalada St. Cloud ee Iqra. Sheekhana Allah ku barakeeyo. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay kelimad ama 2 daqiiqo inaan siiyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali oo codsaday inuu hal mar ku noqdo, kadibna insha Allahu anaa og waktigii inuu gaadhay afurka, anaa og inay timekii aad ugu dhacayo culimmada. Waxaan haddana mar labaad ka codsan doonaa ugu dambeyn sheekhana alfaadil Sheekh Abi Talxa inuu inoo soona gebagabeeyo, ducana inoo gebagabeeyo. Dadka qaar badan ba waxay soo codsanayaan duco, xanuunadan hadda jira iyo qaar badan hadda Facebooka kusoo qorahaya, dad kansar qabaa jira, dad kala duwan. Marka insha Allah ducaan kusoo gebagabeyn doonaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali, tafadal sheekhana.
Xayaakum Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad in aad fursad isiisay. Qur'aanka waa inagii ka hadlaynay, culummaduna aad bay u kala dhigdhigeen. Qur'aanku horta waa manbacu kulli khayr, khayr oo dhan meesha uu ka soo askumo waa Qur'aanka. Iftiin oo dhan meeshuu ka yimaado waa Qur'aanka, suusan u ahayn waa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanku qofka akhriye ku camalfalo wuu u shafaaca qaadaa. Qur'aanku waa daawo, Qur'aanku waa nicmo, nicmo weeye Qur'aanku. Qofba qofkuu ka Qur'aan akhris badan yahay ee uu ka Qur'aan badan yahay buu ka sacaada badan yahay. Nebi Maxamed baa sidaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka caddeeyey uu yidhaahdo aakhare markii la tago qofka waxaa la odhan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turattiluhaa fi dunya faina manzilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qofba qofka uu ka Qur'aan badan yahay ama Qur'aanka uu ka akhrin og yahay, kaga camalfali og yahay, ka fahmi og yahay, ka tadabburi og yahay, ayuu ka garaada badan yahay, kana sacaado iyo farxad badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu Qur'aan ha naga dhigo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo, mararka qaar markii la hadlayo warkuu macaan yahay. Aayaddii uu sheekheennu akhriyey, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. In badan baa wax dhegaysato walaalayaal, laakiin dhegaysigu ma aha meesha ay hawshu ay u dhimanayso. Waa in la sameeyo weeye, waa ku camalfalka waxa la isku waaninaya in la sameeyo weeye. Idan risaalo yaroo waxaa jirta aan u bixiyey, magaceeda la yidhaahdo Irshaadu Tulaab ilaa Nahji Sawaab, waa nubdatun can culuumi sharciya, waa nubda tacriifiya can culuumi sharciya, waa bimathaabati tacliimi mutacalimkeennii, dadkii xertii hore ahaa hadday joogaan amay dhegaysanayaan. Marka culuumta shareecada in aan ku qeexo, Qur'aan maxaa la yidhaahdaa, xadiid maxaa la yidhaahdaa, tajwiid maxaa la yidhaahdaa, fiqi maxaa la yidhaahdaa, wahaakada. Risaaladaasan marka waxaan ku sheegay shan qodob: waajibu lmuslimi tijaaha alqur'aan, qofka muslimka ah Qur'aankan qiimaha badan ee saa qaaligu ah waajibka aniga iga saaran muxuu yahay? Qur'aankii waa malab, waa miid, waa kalaam Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa badbaado iyo farxad adduun iyo aakhiro. Laakiin adiga waajibka ku saaran waa maxay? Waa shan. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad qalin iyo buwaag soo qaadataanoo aad qorataan dadka dhegaystayaashaan la hadlaya. Sheekh Maxamuud qalinkii waa taagay, baaraka Allahu fiik. Waxaa weeye Qur'aanka akhrintiisa in la akhriyo waa kow. Qur'aanka in la xifdiyo, ow xifdu maa tayasara minhu, in Qur'aanka wax un laga xifdiyo ama wixii kaaga fududaada. Maxaa yeelay qalbiga aan Qur'aanka xifdisanayn waa kalbeyti alkharib, waa guri gudaafad ah oon daaqada iyo albaaba toona lahayn, bisadaha iyo jiirka iyo ay masasku soo gelayaan. Sidoo kale qalbiga aan Qur'aanka xifdisanayn haddee jinka iyo isha iyo sixirka iyo balaayada iyo shayaadiinta iyo shubahaadka o dhan baa kugu ciyaari. Marka Qur'aanka waa in ama la xifdiyaa ama wax laga xifdiyaa. Midka saddexaad waxaa weeye waajibka Qur'aanka uu nagu leeyahay waa alfahmu bimacna alqur'aan, Qur'aanka macaanidiisa inaan fahanno. Aad ii dhegaysta Soomaaliyey, annagu Soomaali haddaan ahlu Qur'aan weeyaana la yidhahdaa, laakiin waxay bale nooga dhacday Qur'aanka macnihiisa xoogga ma saarno. Qur'aanka macnihiisa xoogga ma saarno. Qur'aanka macnihiisa in la fahmo, maadaama Qur'aankii in lagu camalfalo Ilaahay uu soo dejiyey, in lagu tadabburo. Maxaad ku tadabburi ama aad ku camalfali haddaadan macnihiisiiba garanaynin? Warqad hadday Shiinaha kaaga timaado lagu yidhaahdo waxa ku qoran yeel, seed u garan, seed u fahmi? Warqad af Shiinays ku qoran hadday kuu timaado lagu yidhaahdo waxa warqadan ku qoran fuli, seed u fahmi? Ma fahmi kartid. Marka Qur'aanka macnihiisa in la fahmo. Midda kale Qur'aanka alcamalu bima fiihi, waa kelimadii sheekheenna oo yacni iyada insha Allah waa midda, waa kelimadii sheekh, alcamalu bima jaa bihi, Qur'aanka in lagu camal falo, waana ujeeddadii loo soo dejiyey, waana waajib fardu cayni ah weeye. Midka ugu dambeeyo, midka waxaa weeye isna atadabburu fi lqur'aan, isna waa waajibka saaran, ina saaran weeye. Midka ugu dambeeya waxaa weeye waa Qur'aanka dadka in la baro oo la gaadhsiiyo, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Atadabburu fi lqur'aan oo haddaay aan xoogay Sheekh Maxamed u muujiyey in aan weli hadal gocanayo. Insha Allah mar kale noo ahaan doontaa, waayo waa annaga afurkii baa noo dhow. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali. Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo kelimaadka qayimka. Xaqiiqatan cashir baan qaadanay, waana qoranay cashirkaas. Allah ha ku barakeeyo sheekhana. Daawadayaal, waktiga oo culummada martidana ah aad ugu celiili ah dartood, insha Allah barnaamijka ayaan soo gabagabeynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa in insha Allahu tacaala inoo soo xidho barnaamijka gabagabadiisa, ducana inoogu soo xidho sheekhana alfaadil Sheekh Abu Talxa. Sheekhana Abu Talxa, wakti waxaa lagu jiraa iska ciriiri ah, ummadiina ay wada xanuunsanaysa qaarkood badidood, qaar badanna xanuunka intuuna soo gaarin ba cabsi ay dishay. Waxaan kaa codsanaynaa baa dadka qaarkay soo qoreen in naloo soo duceeyo. Dad baa jira xanuunka la ildaran, dad kale waxaa jira xanuuno kale caadi u qabay oo kansar qabay, dad waxaa jira xanuun hore qabay xanuunkana ugu darmaday oo laba xanuun la jiifa. Ummaddii waa cabsanaysaa oo guryaha lagu wada jiraa. Wakti macnihii ducadu ay muhiim tahay baa lagu jiraa. Annagana saan ognahay hadda labadiinan culimo ee hadda kasoo gala Turkiga, waktigii ijaabada ugu dhoweyd baad ku jirtaan oo afurkiina aad u dhow yahay. Sheekhana alfaadil, ducaanu insha Allah kaa codsanaynaa bay dhaheen barnaamijka ummadda daawanaysa. Tafadal sheekhana.
Bismillah. Horta afur nooma dhowe ee horta mar horaa la ii gaadhay, aniga waa iska sabrayay, laakiin fa sabrun jamiil. Sheekh Xambeli waan ka horeeyaa, waan ka hor afuraa. Midda labaad, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdinuur Bashaash waxay ahayd inuu Sheekh Maxamed hore uu sheego oo yidhaahdo ida ijtamaca, hadday kulmaan Abu Talxe iyo Cabdalle Xambeli, ducada Cabdalle Xambeli baa leh.
Insha Allah.
Marka xoogaa insha Allah waxaan warkaasi waa astaqfirullah weeye. Marka insha Allahu sheekha, maadaama ani mar hore la ii adimay, asagana weli aan loo adimin oon ogahay inay wax yaro harsan yihiin, insha Allahu ducadana uu asagu leeyahay. Sheekh Maxamed hadda kadib inuu saa u ogaada ay sax tahay, taqsiirkii gaabintuna uu Bashaash ka yimid. Insha Allahu tabaaraka watacaala sheekhaan ku celinaya insha Allah dele. Baaraka Allah fiik.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا شيخ. عفوا، waan ka cudur daaraynaa xoogaa intaas aanan fadliga aanan siinin Sheekh Cabdallah Xambali. Sheekh, siduu kuu socodiyay, culamada waxaa lagu yaqaanaa in ay is ixtiraamaan, midba midka kale ku riixo. Kolley Sheekh Abu Talxa waxaan u haysanaa inuu yahay isaguna soo riixid un insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdallah, adaa lagu soo riixay, insha Allahu tacaala waad maqlaysay ducada iyo barnaamijkaas, adaa hadda lagu socday insha Allah.
Horta Ilaahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Waan ogaa inuu diidi doono ducada inaan ka leeyahayna waa muttafaqun calayhi, laakiin laba siyaabood labadaba ha u duceeyo. Waa xilligii afurkoo waa ha u duceeyo, ha duceeyo insha Allahu. Wuxuuna yidhaahdaa Allahu aclam meeluu kasoo gurbiye ma aqaane, waa kaa weynahay, iyadana ha duceeyo insha Allahu. Midda kale dadkan, middan kale, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Annagu haddaanu ducayn jirnay, wadaaddo aanu la degi jirnay baa naga ducaysan jiro oo iyagaba diinta si intaan ka naqaana ka yaqaana, laakiin qofka in aad marka aad ka ducaysanayso aad yaraha aaminsantood u qalbi bannaan tahay, waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Marka dadkani ducada soo dalbaday, sheekh, aday ku yaqaanaan, ninkaygan meesha maba yaqaanaane, u ducee dadka, waadna fasaxan tahay. Baaraka Allahu fiikum.
تفضل شيخ.
بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله سبحانه جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، Allaha Raxmaanka ah, Allaha Raxiimka naxariisiisu ay waasica tahay, Allaha cibaadada asaga keligii loo cibaadaysto, keligii loo rukuuco, keligii loo sujuudo, keligii la baryo. Allah waxaan weydiisanaynaa wax caajis gelin kara uusan jirin, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Allaha aan lahayn bidaaye iyo bilow, Allaha aan lahayn dhammaad iyo gebagebo, Allaha ay gacmihiisu ku jiraan wax walba ay gacmihiisa ugu jiraan, addaaru wannaafic, midka nacfiga keena, dhibkana keena, dhibkana qaada, subxaanahu jala wacalaa. Allahaasi waxaanu ku weydiisanaynaa saacaddan aanu marayno ee weliba annaga ay noo tahay galab jumca ay noo tahay, ee salaadii maqribna loo addimay, ee aan khayr ku kulannay, ee weliba kalaamkiisa inaanu weynayno, qur'aankiisa in la aqriyo Sheekh Cabdalle Xambali nagu waaniyey, in lagu dhaqmana uu miskiin kale ku waaniyey, taqwada iyo Alla ka cabsigana Sheekh Cabdinuur uu nagu waaniyey. Annagoo kalaamkiisa u kulannay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu min cutaqaa'ihi inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacatulijaaba inuu saacadda nooga dhigo. Yaa Rab, addoommadaadii baanu nahay, fuqara ayaanu nahay, adigaanu kuu baahan nahay, naxariistaadaanu u baahan nahay. Rabbiyow, saacatulijaaba nooga dhigo. Inta xanuunsan noo caafi. Rabbiyow, inta xanuunsan noo caafi. Rabbiyow, inta baadiyaysan noo soo hanuuni. Rabbiyow, inta baadiyaysan noo soo celi. Rabbiyow, inta xidhan xabsiga nooga soo saar. Rabbiyow, inta hooyo walwalaysa walwalka ka qaad. Rabbiyow, inta aabba walwalaya walwalka ka qaad. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanaynaa dalkayagii nabad nooga dhig, kitaabka Qur'aanka in lagu xukumana nooga dhig. Ilaahayow, noogu qadar in kitaabka Qur'aankana loogu xukumo. Cudurkan iyo musiibadan karoonahan Ilaahu naga dulqaad. Ilaahayow, arsaaqad xalaalana sii. Awlaadayada Ilaahayow noo hagaaji. Labada iskhilaafsana isqabta Ilaahayow boggooda burcad isu mari. Inta isku wanaagsanna Allow isku sii weyrixi. Rabbiyow, in alla inta guurdoonkaa guur wanaagsan Rabbiyow u sahal oo u sakhir. Inta awlaad doonaysa awlaad baariyiin oo barara Ilaahu sii. Rabbiyow, kelimada xaqa iyo tawxiidka nagu dil. Rabbiyow, xusnul khaatima ayaan ku weydiisanay. Rabbiyow, su-aasha Munkar iyo Nakiir kuwa ku baasa Rabbiyow naga dhig. Rabbiyow, muslimiinta qalbigooda isku soo dhowee, adaa isku soo dhoweeye. Ilaahayow, walaala ka dhig. Ilaahayow, cizadii Islaamka soo celi, cizadii muslimiinta Allow soo celi. Ilaahow, jacayl qalbigooda Qur'aanka oogu beer. Ilaahayow, xubnahooda cibaadada u jilci. Rabbiyow, quluubtooda ikhlaas ku beer. Walaalo ukhwa fillaahi Ilaahow ka dhig. Ilaahayow, muslimiinta awoodooda tus. Ilaahow, dhaqaale leeyihiina dhaqaalahooda tus. Ilaahow, tiro kuma yara, Ilaahow tiradooda tus. Ilaahow, madaxdooda xaqa waafaji. Ilaahayow, caamadoodana xaqa waafaji. Subxaanaka yaa Rab. Rabbiyow, gacmahaan kuu taaganay. Adiga ayaa yidhi, nabigaaga noogu soo dhiibay, ina Allaha xayiyun kariim. Alla waa mid xishood badan oo haddana deeqsi ah. Gacmo addoon u taagtay ma soo celiyo ayagoo gacmo ayagoo maran. Rabbiyow, saacaddan gacmahan kuu taaganay ha soo celinin ayagoo maran. Ilaahow, caafimaad baan ku weydiisanay, caafimaad nasiib. Ilaahow, cimri dheer oo cibaadalaan ku weydiisanay, cimri dheer oo cibaadala nasiib. Ilaahayow, iimaan iyo taqwaan ku weydiisanay, qalbiga iyaga taqwa iyo iimaan ku tallaal. Ilaahayow, ibarya ayaa tiri, waan ku barinaya. Rabbiyow, adaa ballan qaaday inaad naga ajiibtay. Rabbiyow, naga ajiib. Rabbiyow, waxaad naga dhigtaa oo rajaynaynaa inaanu noqonno kuwa uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, badanaa mid tabar daran oo miskiina oo low aqsama cala Allahi la abara, haddii uu Ilaahay ugu dhaarto wuxuu doono inuu Ilaahay baari ooga dhigayo. Ilaahow, kuwaa nagu dar. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahow, ducafaanu nahay. Ilaahow, masaakiin baanu nahay. Ilaahow, adigaanu kuu baahan nahay. Ilaahow, raxmadaadaanu u baahan nahay, makfiradaadaanu u baahan nahay, cawnkaagaan u baahan nahay. Laa xawla lanaa walaa quwa, annaga xeelad iyo awood midna melihin, ilaa bika, ilaa adiga maahane. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahow, gacmahan kuu taagannahay. Allahuma astajib. Adaa yidhi waan idiin dhowahaye ibarya, waan idiin dhowahaye, udcuunii astajib lakum. Amarkii waanu fulanay. Haa naxnu, waana kan aan gacmaha kuu taagana een ku baryayna ee Rabbiyow noo Rabbiyow, noogo wixii aad noo ballan qaaday. Rabbiyow, inta xanuunsan, inta jiran, qof walba danta uu leeyahay iyo xaajada uu leeyahay iyo muraadka uu leeyahay adoo oga cilmi badan, asagana wuu yaqaanaye. Rabbiyow, inta khayr kala waafaji. As'alu Allaha subxaanahu inuu ducada noo aqbalo. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بارك الله لك، جزاك الله خيرا شيخنا، الله ku xifdiyo. Awalan waxaan rabaa inaan ka cudur daarto Sheekh Abu Dalxa oo waqtigiisii ama hore ka hor u gaaray afarkii, inaan haddana kusii haynay liveka. Aad iyo aad baan uga cudur daaraynaa. Ilahi subxana watacaala miisaankiina xasanaadka ha idin saaro. Culamo, aad iyo aad baa umahadsan tihiin waqtigiina sharafta badan ee qiimaha badan ee aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagteen. Xaqiiqatan waxaanu ku raalnahay ilaa iyo saacado dhan inaan xitaa waraysina ku darno oo su'aalo idinku weydiino oo sheekh kasta su'aalo la weydiiyo, laakiin waqtiga oo gaaban iyo culimmadaasoo qaarkood afurkiiba xilliga uu gaaray darteed, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaa la socoteen barnaamij diini ah oo idin soo diyaarisay markaska Iqra iyo TV-ga Xidig. Waxaa inoo marti ahaa Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Cabdullaahi Xambali iyo Sheekh Cabdinuur Bashash. Ilahi subxana watacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida la kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.